Cadaalad sameyn waayo inuu keenayna yar adeeru yahay. Marka qaladku Ciro qudhata maaha. Caddo Guda wax intaa ka badan ma keeni karo. Inankii yaraana wuxuu keenay wasiirka ahaa afar Aadan Yoonisa oo hoose. Marka Caddo Guda ayuu nashqada ka xadaan anigu aaminsanay waa kaa. Anna waxaan idhi, waar tuugiyay tuugtu kala jirini ee daalimiinta ahi, anuu madaqon baana. Marka labadiinu midna Aadan Yoonis keensanayo, midna keenayo.
Eg, Cira wuxuu inoo sheegay, Liibaano, Cira wuxuu inoo sheegay wasiiradu.
Eedda, maanta dhan, eedda, waxaan sugayay maanta dhan inaad hadalka ka dhex galaan diidayay.
Ku soco, ku soco.
Inteenan oo dhan oo dhulka ha tagaan, dad kalaa daaqada saaran, anna waan degayaa. Iyo qofkii su-aalaan rabin ha dego, please.
Waay, adigu miyaad qabtaa mid iminka?
Anigu baan kale ee dadka un baan rabaa inaa meesha u bana. Waa mashquulsanaay, xaggaasaan usii jeeday markii hore, maan arkayn moogtay daaqadan hadda eegay.
Dad badan badan baa idin sugaya, waa.
Wallaahi lix qof baa saaran, maan ogeyn. Sorry, waan ka xumahay.
Maya, aniguna waa idinka sii degayaa.
Haddaan ka degaya anigu cid ka dhaba.
Liibaan, waxaan leeyahay Aniguna waa idinka sii degaya, dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Balse waxaan leeyahay, Liibaan, arrinta halkaa dhig, Somaliland duuli, caaqil Somalilandna noqo. Hawshaas waa sidaasay u dhacday. Ayay waa ku ducaynaynaa, caaqil Somalilandna noqo, Somalilandnimadayna isku ognahay.
Waanahay, waanahay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Caaqil Somaliland.
Nothing is going to change, nothing is going to change. Waayo natureka qofka biniaadamka haddaad sheego bedel, waxba ma bedelmayaan. Haddii aynu ogeyn Ciro iyo familigiisu inay si gaara wax u doonayaan, waxa weeyaan iminka saa laynoo sheegay in ay dhab tahay. Dee waxaynu u oynaaba, wallahi waa qalad sideeda u yaala. Inaku waxaynu doonayna kursiga inuu saarno odayga kursiga waa la saaray. Okay, odaygii miyuu noqday sidii aynu doonaynay? May, muu noqonin. Iska aamusa, isbeera daaway. Haddii aadan aamusahayn oo diidda inaad aamusto, Liibaanow, keligaa far keliya tifool ma dhaqdo. Haddaba keligaa sheekadu inay kugu noqoto maaha. Iska sug inta ay dadka hiidku wada gaarayo ay kusoo gaarayaan. Maalintay kusoo gaaraan dhinacaaga ka raac. Laakiin imika edo haddaad keligaa hadasho, hadasho, hadashood, waxna ogta waxyaabaha lagu hasho weeyaan. Qof wax og oo Soomaalida waxay tahay dadka ugu ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Haddii aad maanta hadasho, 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 Garxajisna aad arkayso inaanay dee dhaqaaqahaynba, waxa weeyaan waxa meeshii taallaa. Markaa adigu keligaa waad ku waalanaysaa, dee ninkii waalaabaa lagu garanaya. Sidaa awgeed anu waxaan ku odhan lahaa iska aamus muddo sanada ama 5 bilooda, muudka gal. Garxajiskaas iyagaa kusoo raadin doono, ku odhan doona. Iminka maalintii qolcday aan ogaanay realitygeeda ogaanay inaad ogtihiin kale ma aqaanay, dad baan kuu soo diro naad naga tagabo ayaad ayaa iyo waa Dhiibaan wuxuu idinku yidhi, waar waxaan idiin sheegaa, dee laynka iga baxa ayuu nagu yidhi. Waxaan dee waa gartii shalay haddaynu dhegaysan weynay, dee maanta inuu yidhaah wada iga baxa, dee waa xaq. Haddaba mid baan kuu sheegaya, Liibaanow, mid iyo laba iyo saddex adhontig inay Garxajisku ku dhaqaaqayaan, laakiin Garxajisku laba choice labadaba way leeyihin. Maalin baa iman doonto foodkooda la dooni doono. Maalintaa waa inay ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Elso yaanay Garxajisnimo dadka waxba ku siinine, maxaad ii qabanaysaa waxaa ku siiyaan. Taasi waa taas weeyaan. Adiguna muudka galo, 5 bilood aamuso, Garxajiska hiidku ha wada gaadho oo cid u hadasha iyo cid ay ku nafisaan ha waayaanoo deetana mid kastaba jiqa ku noqoto oo annaguna aanu halkan dowladda sacabka uga tunno oo dabeetana markaa ma dadkiisa soo gaadhe mise ismay soo gaadhin? Hadday dadkiisa soo gaadhaan waa sidaa doonaysa, dee dhinacaaga ka raac oo dee maalinta waxaa tahdaa dee maxaa
Horta taasina waa talo, ma xuma.
Thank you.
Laakiin hadda waa talo aad u wanaagsan oo wanaagsan oo doorkii dhigto 3 bilood baan maqnay, iyagoo wada qaylinayaan dee u yimi oo wada yaacayba. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, haddii 6daa bilood aan maqnaado, ma laga yaabaa in 300 oo dhalinyaro ah oo Garxajisa shaqadii laga soo eriyey oo lagu bedelay? Ila imika waa guritaanku socdaa.
Taasi markay dhacdo waxay imanaysaa inuu hiidku wada gaadho Garxajis oo dhan, raas kasta inuu hiidku wada gaadho. Soomaalida sidaad u ogtahayba, Soomaalida waa stupid, waa saddexdii dibi ee maxaa leedaha, midna casaa, midna madoobaa, midna u caddaa. Ilaa ka ugu dambeeya la cuno Soomaalidu wax la yaala ay martaa ma jirto ama ay qaataan. Waxay ku arkeen inaad tahay nin waalan. Waxyaabahan aad sheegayso dham haddii ay jiraan, dee waa khalad sideeda u yaalla. Haddaba anu waxaan ku odhan lahaa, niyo dadku waa ku soo gaadhaane, markay halkaaga soo gaadhaan markaa hogaami. Laakiin imika honestly dee adigoo xaqii og, adigoo waxyaabo badan og ayaad ku dhex dawaqaysaa, kumana garaabayaan.
Maya, waa Pointiga waan iibsaday oo horta waa tala saxa, laakiin bal dadweynahan aan weydiina, war saasi sidaa ma yeela? Garxajiska kalena ha soo qabsadaa.
Yes, soo qabsada saaxiibayaal. Arrinkaa maxaa ka qabta?
Aamusaa.
Ma hadli karaa?
Ha laydinka guro ama yaa laydinka guro, iska aamusaa.
Weliba Liibaan waxaa hadhay 20 sano oo dambe oo takhasus ahoo qof walba uu fartiisa barto.
Alxaqiiqa weeyaan taasi, alxaqiiqa xilligu soo gaaray.
Liibaanow, Waan ku salaamayaa horta walaalo.
Bal hadda waxaynu tareygaraynayna qof qof inaynu hadallo. G36 baa watay imaka, suga, ku soco.
Haa, waxaan idhi Liibaan weliba waxaa u hadhay takhasus badan oo dambe, 20 sano oo dambe ama 15 sano oo dambe uu calaa shaksi iyo calaa goob deegaanadii dadkaba u kala barto. Intaasaa u dhimo jaamacaddiisa.
Ima dhin, ima dhin.
Maalintuu bilaabay wax inay yar buu ahaa.
Intaa ii yaraan ku daro, afkiinana duqsaan ku noqday, ii dulqaata. Maalintan Cabdiraxmaan saaray in dalka tegey, 60 iyo 70 tuulaan tegey.
Ku soco.
Ardaa waa weliba 60 iyo 70-kaa waxaa ku jira Isxaaq Muuse, Cabdalle Badhul, Bahante, Ugaadh Cumar, Abakar Muuse, Cabdi Ciise, Gaashaanbuur, dee 10-ka ardaaya Daawud Garxajise, gobolka Maroodi Jeex ee xadka kasoo sokeeya, iyo inta afarta Ood Weyne degta, iyo Duruqsi oon ku daray weliba oo gobolka Togdheer iyadoo ka tirsan, taasaa dheeraad yahayd, iyo gobolkan Saaxil, waa Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo tuulada Duruqsi oo iyadu tirina moogaa naga leexda, adnaha naga leexan oo godobha naga qaadan, oo markaa way isu dhawaayeen. Tuulada ugu dhaweed Daad Madheedh ku dhamaatay isu dhawaayeen. Markaa waan galay. Halka shayan soo bartay waxa weeye Siciid Sulub caa'iladiisu waxay ii gogashay guri weyn oo Kulmiya. Inamadii askarta yidhi, "Liibano, adigoo intaasoo dhan Garxajis kasoo shaqaynayaad seexanaysaa headquarterkii Reydab Khaatumo ee Kulmiye Siciid Sulub?" Hal qodob bay igaga gar heleen markay saa igu yimaadeen. Waxay dhaheen, "Caaqil, kursigii reerkaad la doonaysay waad saartay. Marka dadka Kulmiye iyo kuwa Wicid iyo kuwa Wadani iyo kuwii Gaboose intaba miyaad caaqil u ahayn?" Waanu ahay baan. Waa la seexanayaa baan guriga caawa, magaaladana waa lagu dhaxayaa, waayo guriga leyrhka laynoo xidhaya, adhiga la qowracayna waa la cunayaa. Inamadii la socdo 11 ahaa ayaa saa soo eegay oo yidhaahde, "Waa gurigii Siciid Sulub, Kulmiyaana ku sharaxan." Waxaan dadkan caaqil baan u ahay, aroos laguma raaga, lagamana raaga, ciro waa la sharaxay. Waxaan tegey gurigii Waran Cadde ilaa Balli Waran Cadde ilaa Sabo Wanaag. Waxay geeyeen xanaanada, lix neef bay qaleen. Cadaadley markaan marayo oo oday Qaasimi uu laba neef qalay ayaa may labadii neef lama qalin. Cadaadley baan ku nidhi, "Walaalayaal, caawidi ku dhex mayna, waxba iska qowracina ari, waxaanu ku soconnaa goodii weyneyd." Markaad Cadaadley ka baxdo, buurtii baad koraysaa, goodii weyneyd baad koraysaa. Marka ari ha iska qaline, naga daaye, nabadgelyaha. Laba oday oo Qaasin oo ii yimi waxaan ku yidhi, "Nabadgelyaha." Xariir Dhakabuur baan la hadlay iyo Cabdilaahi Coljoog oo Cabdilaahi markaa darawalkaygu ku jira ayaa xariir buu ku dhufta. Wuxuu yidhi, "Waa ninkii mujaahidka ahaa ee dee kursiga inoogu dadaalay baa caaqiladu soo socdee, dacaawa magaaladan kusoo wajahanay ee namada 11-ka casho u diyaaray." Cabdilaahi markaa waxba ma xumaynin. Wuxuu yidhi, "Caawa waxa nagaga dhaxaysaan reer Cadaadlena waa weydiinaysaan, caawa waxa nagaga dhaxaysaan Cadaadle, berri baanu qado laga yaabay diyaarinaynaa iyo casuumad kadiisay nagu taye, halkaas oo dhaafina seexda." Reer Cadaadley baa dawayna dhex fadhiyaanoo maqaaxi baanu fadhinaa, maqaaxyaa lagu qayilo. Deetana gawaadhidan halkan ay ku baarkin garaysayin. Reer Cadaadley baa deetana yidhi ari la yaacay, waxay annagaa qowracnay. Gogol degdega iyo furshaan iyo meel la seexdo iyo wixiina way diyaariyeen, oo kuwii habeenkii durbaanimada tumanaya dee haddaad Facebooka ku daawateen. Waan habeenkii baanu arigii iyo xoolihii la qalay cunnay. Waa lacagtii aan sitay baan hooya tuulo walba markaa 500 baan ugu talagalay. Hooya baan intaan ku jaaday dadkii shaqada iyo guddidii shaqaysaay iyo soo dhaweynta dee qayb weyn ka gashay. Dad macna dadka kharash baa ka baxayo, dee culayska loolama dul tago. Meeshana waa iska tuulooyin. Deetana waxay dhahaan, waxaa shay ka tag inaan 500 qaadanaynin, arigana annagaa la xoolahayagii halkaa ka baxa. Subaxii baanu tagnay, inamadiioo daalaa dhacsan. Safarada markaad tagtaan dee waa la khudbadaynaya, way daba socdaan, cadceeddii baa taagan, anigu waan durmayaa, iyagii way daalan yihiin. Ayaanu ka degnay go'dii weyneyd. Go'dii weyneyd markaanu ka degnay, go'da weyn waxaa dega reerka la yidhaha Abakor Loogay. Muse Cabdalle ma dego, Abakor Loogaa dega. Go'da yarna Abakor Faarax Maxamed baa dega. Markaa Muse Cabdalle labadaasaa la isku yidhaha. Go'dii weyneyd baan markaa tagnay, waa madaxweynaha go'diisii. Go'dii markaan tegey bilaaqada waxa la yidhi, nimadii baa la yidhi, "Hudheelkaasa cunto kariya ee hilibka iibsada." $40 baa lagu soo sharaxay. Halkana waxoogay quraacay ahayd oo dee waxba ku celcelin maayo kelmadda, waa la yar dhibsaday xoogay.
Markaa go'dii yareed waa idin soo ari weyday.
Horta isugdaan kuu dhameeyo, way kala horeeyaan. Marka Cadaadley markaad ka baxdo waxaad tegaysaa baan kuri go'da weyn. Go'dii weyneyd baan ku horreeyey.
Oodweyne markaan ku horreeyey xalayna waxay nagu baajisay Cadaadle. Yaa nagu baajinaya? Caaqilkii Abakor Looge, waa caaqilkii suldaanka doonaya maanta talo inuu isu sharaxo ee Faarax Maxamedka odayga dee aanu ergada gelaynay. Marka caaqilkii Abakor Looge ay yidhi dee caawa Cadaadle nagaga dhaxa. Ninka la hadlayaana waa inanka Cala Abakor Cirra dee buurta asaasay Cabdilla Cali Joog. Deetana subaxii baanu ka degnay 11-kii, intaanu iska sii fadhfadhinay anagoo bilaa quraacan meeshii ka degnay. Buurtii dheerayd baanu fullay, goodii weyneyd baanu tagnay. Goodii weyneyd markaanu sidaa u gallay ayuunbuu ku yaroo reer weyda oo Ismaaciil Cabdalla Ismaaciil la yidhaa unba ayar lagu yidhi keena $12 oo laxooxa, $12 120 laana. Kii yaraa baa yidhi wallaahi baan waxaan rasaasay waa Xirsi Cismaan ee dadku inay kala laandheeraysayn baan idiin sheegayaa. Hadda waa magaalo dhan oo buuxda ayuu inan yari xanaaqsay oo askariya oo Ismaaciil Cabdalla Ismaaciil la yidhaahdo oo reer weyda, reer weyd maaha, reer Waraabe, waa Siciid Garxatiiska qolada la yidhaha Xirsi Cismaan waa reer Waraabe, Ismaaciil Cabdalla Ismaaciil kiiba dele waa Xirsi Cismaan isma xijin karaa. Kii Muuse Carree uu khuuriye shib buu yidhi, kii Abakar Muuseyna Shabcaane shib buu yidhi, kii reer Xaamud iyo kii reer Liibaane shib bay yidhaahdeen. Qoladaasi leydkay raacdo way aamuseen, iyagu way is eegayaan, waa maakhiriina, waa reer galbeed, waa kuwii ciidagale, way iseegeen. Kii Muuse Carrana ciidagaley buu la dabeecad noqdo, saasuu isu eegay, isaguna way qasqasleen. Maxaad doonaysaa walaal? Dee ilaa inta tuulay soo mareenna way arkayaan. Dee nimankanaan ka sheekaynayana way joogaan oo waa la wareysan karaa magacooda, anigan sheegaya iyo ardaayadooda. Marka gurigaygana waxaa jooga saddex habaryeenisi, saddex ciidagalaa ayaa dee ciidanka ku jira. Deetana iyagaba kii reer weyda waa waalay oo Cirsi Cismaana waa haamaane, intuu qacqac qoriga ka siiyey buu yidhi wallaahi inaan layn magaaladan oo 20 ka dilisaan waa maxay? Suu yidhi 12 sanaad u shaqaynaysa laxooxna waxay leeyihiin liibaa ka soo qaad. Waa waalay Cirsi Cismaan, waa Ismaaciil Cabdalla Ismaaciil baa la yidhaa. Wuxuu iminka inuu Burcad joogaan u malaynaya, de weliba magacii baana idiin sheegaya. Qacweeyana wuxuu yidhi wallaahi inaan layn saan yaad laynaysaa? Suu yidhi aabahood iyo maxaygooda waxbuu shubay Abakar loogahana wallaahi inaan rasaas marin buu yidhi. Sawkii xalay nagu lahaa Cadaadlay ku dhaxa saana waarda cashadii xalay bay isdhaafinayeen. Saakana magaalada waa lagu kala rawaxay xalay, dee guryahaad ugu tegaysa, saakana waa la kala rawaxay. Hee miyaad wixii fahansanayn dee ka dhaco liidka raac, anna dee reer magaal baanoo liidka raacan ku yidhi. Xalayna dee dadku inay guryaha kaga dul degtay diidanayna dee cashay waxaa dabdabdab. Saakana dee waa tan la kala rawaxay ee qof walba dantiisii qabsaday, mid cawskii tegey iyo mid meel tegey iyo mid geed hoostii tegeyba dadku dee siiduu raacay. Ee deetana kii reer weyd baa yidhi wallahi waan laynaya. Kuwii kalaa qosqoslay. Kii baan ku idhi maxay ku weydiiyeen? Suu yidhi 120 laana saana boqol waxa markaa qasnaji ahaa ka Muuse Care oo qoyskan Cabdiraxmaan Tuuri ahaa Maxamed Aadan. Saan ku yidhi waariye $120 u dir. Kii baa yidhi ma baad baad siinaysaa? Wallaahi inaan la siinaya, waxaa la siinaya 120-koodii laana. Saani dadka sax loo bixiyo waa la baraayo 120 dir. Waa la diray. Deetana markii la diray ayaa uu yidhi Cabdilaahi waxaan filayaa maqaaxidaas ayaa neef lagu qalqalayay malaa waa taa casuumaddii xariidha ka buur xalay inoo dhexiyey. Cabdilaahina waa isla Abakar looga waa khajlisay, wuu caayaya, wuu higaadinaya, wuxuushta wuu caytamaya. Markaa ila berigaa saaxiib baanu hayn, aad buu caytamaya, reerkii buu caayaya. Maqaaxidii baa la galay. Islaantii maqaaxida lahayd waxay tidhi $40 oo hilibaa la cunay iyo bariiskan cad ee tuulooyinka lagu kariyo. Waxaan waar afartankiina sii. Kii baa diiday. Kii reeweyd baan kasii cadhaysiyo saan 80 islaantii uga dhigay. Intaan kii Muuse Carri saadii ka qaaday ee $80 diray. Saan intaana edda intaana ku shaaxeeyo weelasha iskaga maydhmaydha. Kii baa saa soo eegay sir weli waad wadaa. Way waxa jaadkii bay soo yaaceen. Markay jaadkii soo yaaceen baan Cabdilaahi ku shantaa boqol u qaybi, 60-na waa markhaati, shantii boqol baa loo qaybiyey. Waan ka dhaqaajiyey, goodii yarayd baan tegey. Magaalada waxaa soo baxay shan qof oo waa tii Facebooka taallay, kamaradu way duuban tahay, waana idiin soo diray fiidiyowga labada soo dhaweynay. Gebiga magaaladiiba way dareertay, muqumada, sharaabka, shaaxa, cuntada, durbaanka waa Faarax Maxamedkii. Hadda waa laba jafo oo walaalaa oo labadaba la yidhaha Muuse Cabdalle. Haddaba fiirso.
Gebiga magaaladiiba way isu soo baxday oo wallaahi ah bugdan bugdan go'da yar baa markaa la yidhaha. Qoladii buurta igu tiri, waar magaaladanna la yidhaahdo go'da weyn markaanu buurta joognay, markaa kan Ismaaciil Cabdalla Ismaaciilka iyo qaar fara badan baa dee buurtii ku jira oo ila socdaan. Waxay yidhaahdeenuun, waariyaahe, waar dee magaaladan xataa furan kuma leexan jirin. Heeg dadka markaa dadka way
Miyo malaa geesay leeyihiin, boqorku geesuu leeyihin baad maqli jiray. Waa tala iyagu baa keligoodna iska guursadeen dee malaa geesay leeyihiin.
Cabdalle Ismaaciil Cabdalle markuu naga yimaado, markuu adigu ku yimaado, nagu naga yime.
Haya, aamusa taan idiin dhameeyay qisadee. Deetana waana mid fariid oo waalanay wax cismaano waa seeflabood laakiin
Oo abtiga ee ka socdo.
Deetana markii aan magaaladii good yarayd isu soo baxday ayuu yidhi, gooda yar baana waraabin jirtay, gooda yar baa biyahana siin jirtay, gooda yar baana ku dhuuman jirnay. Maalintii ciidanku dhaawacmay gooda yar bay ahayd. Marka waxaan haddaba idhi, markii magaaladii aan ka tegay baan oday yaroo dabin baantaa weydiiyey, waxaan niyow laba reerkii Muuse Cabdalla ahaa, anigu de qurba joog baan ahay, talabaadee nin Arab la deegaana baan ahay, labadan Muuse Cabdalle maxay ku kala duwan yihiin? Saasaa dhacday. Wuxuu yidhi, qoladana waa geeldhaqato, Garxajiskay waa geeldhaqato oo ilaa iyo Reydab Khaatimo ilaa xadkay joogaan, geelay dhaqdaan. Qoladana buurta saray saaran yihiinoo lo'da iyo idahay dhaqdaan. Ha markaa isku lama dhaqan habib Garxajiska kale, wax buur saaranoo lo iyo ida dhaqan miyaad arkaysaan? Maya. Suu yidhi, markaa dhaqan gooniyay leeyihiin, intaasna waa ka dhex jeclo yaroo ay leeyihiin, iyagana isursoo buurtaa sare iska fuushan. Odaygii badhul bahantay tuulo yar joogaa intii iga dhacay shib baan iska idhi, caaqil baan wax lama wadwade. Waxaan u tegey Reydab Khaatimo reer Sugullaa, Ilaahay baa yaabii keenay. Waxaan u tegey Imberiyaale, afar neef bay qaleen, waa Abakar Muusihii. Waxaan u tegey reer Gabdoonkii, way soo baxeen. Weligay maarag tuulo reer Gabdoonle iyo cumrigay taasa igu horreysay. Ina guuxaa markaad dhaafto ayaa tegeysaa. Markii dagaalkii habarhabartana waxaan tegey Abakar Muuse oo kaama Bakor baan joogay. Markii 88kiina Diridhaba iyo Laanqeyrta Carabkaanu joognay. Intii kalena dee Hargeysaan dhex fadhiyey. Cumriga inta badanna marka laba loo qaybiyo dibadda baan joogay, ama Etoobiyaan jooga ama dibadaha kale. Majoritiga cumriga markaa dibad joog baan ahaa, intii kalena dee Sabaxareed baan joogay iyo calaamadda. Deetana reer Gabdoonkina waanu tegey. Dee iyaga hadday wax qabtaan anaaba reer Gabdoona waan ka booday.
Dee gobdoonka iyo Abakar Muuse iyo qoladan Arabkeena soo xigna waa isku dabacad iyagu.
Aamiyo Becelidii baanu tegey, way soo dhaweeyeen. Labi sagaalaan u tegey, way soo dhaweeyeen. Waxaan tegey Gaashaanbuurtii, waxaan tegey Badhul Bahantadii, waxaan tegey Xaaji Saalax. Xaaji Saalax ahna waana aan iga yara galamuud. Xaaji Saalax ahna weeyaan oo dee iyada reer Xaaji Saalax xoogay dheeraada way ku dareen oo bumbuunina oo dee xidid baan laahay haddaad yara fiirsataan. Marka iyaga dee la shaandhayn maayo, dheeraad baa ku jiray. Dheeraadkana garxajnimadii iyo tacabkii iyo dee intan kuwan igu soo dhaweynayna way jirtay, xididna waanu ahay. Marka iyagu waxoogay dheeraada waa ku dareen. Marka ahna baa anigii meesha kaga khudbadaynayay. Dee magaalada soo dhaweynta aadka u badan le waxaan ka gartaa ahna waana. Marka magaalada dee magaaladii Sidiyeesha iyo Xaaji Saalax xaggan soke markaa laba waxa jira dee Cali Siciid oo waxaa la yidhahdaa reer Xasan iyo Faarax Xaaji. Faarax Xaajigu markaa Xaaji Saalax intaasaan ugu tegay. Xaggan soke ee deeradu ka buuxdana waxa degan xadka Badhol Bahantada iyo ta kale Ood Weyne. Sidii laygu soo dhaweeyey weydinkii arkay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Halqiga waa kii dibadda isu soo baxay. Marka 67 baan ka tiriyey. 67dii meel shantii boqolna la qaatay, quraacdiina lay weydiiyey, qadadiina lay weydiiyey, shan qofina ay soo baxeen. Wallaahi go'day weyn baa jirta. Haddaan dulmi ka sheegayana canjaladii baa jirta, lix ninoo markhaatiyo Garxajisaa jira, ummaddii baa jirta. Marka taasi waa tii aan idhi.
Go'da weyn yaa dega markaa?
Waxa dega Abakar Looge, waa caailada madaxweynaha.
Haddana si wanaagsan baa lagaaga soo dhaweeyey.
Maya, go'da yar baan ku yidhi, taa go'da yar weeye ta layga soo dhaweeyey.
Go'da weyn laakiin jooga lagu odhan dhegee.
Magaalada quraateen ku yidhi shantii boqol waa la qaatay. Tuulaba 500 baan ugu talagalay oo qayilaade. Shantii boqol waa la qaatay, 120 laana laxooxa waa lay weydiiyey, $40 oo hilibana waa lay weydiiyey. Shan qofna way soo baxeen.
Halkan Liibaan aan ka dhex gale, halkan Liibaan ka dhex gale. Ciidankii buurta markuu buurta joogay baa goda yar baa ilaalin jirtay, wax siin jirtay si gobonnimo leh oo sharaf loo karaamo loo qadarin leh, gaadhka hayn jirtay.
Ii sheegeen.
Axmed Abibow, Axmed Abibow, Axmed Abibow.
Ma Axmed Abiiba ka soco.
Waa ninkii tabaantaabiye Liibaan oo buurtay saaray, ninka kula hadlaya G36 kuu qoratay Axmed Abiibirka boqolaal layna.
Eeg dadka magacyadooda miyuu sitaa iminka magacaad sheegayso waa maya.
Qofka magaciisa sitana waa loogu yeedhaa. Stupid badow baa tahay. Qofka aan magaciisa sidanin dee magaciisa looguma yeedho.
Kadaa ninkaasi nin wanaagsan baa soo celi.
Naga daadiyo, waxaan xishoona weeyaan.
Damee way isgaranayaan oo laba nin saaxiiba iska daa.
No, isma garanayaane, hadigo ma rabno ku soceeda, sorry.
Markaa sidaa ninkaas idiin sheegay dee labada go dadkii buurta ayaa soo dhan lahaa ayaa kala sheegay. Marka intaa yar anigu waxaan leeyahay ma aha cay, aflagaada maaha, xumaanna maaha, oo anigaba dee odhan maya waa laysoo xumeeyey, laakiin waxaan idhi maxay ku kala duwanaadeen 66 tuulo iyo go'da weyn? Maxaa go'da weyn ka dhex saaray 60 iyo 70, iyadu 60 iyo 70 ku tahay?
Waa jees.
Maalintii idaacadda aan soo fadhiistay baan idhi u horreysay, war maxaa kaga duwanaateen 67? Marka halbaa 66 baa dhinac isu raacay, 66 oo cidagaliya abriga isticmaalo garxajiskii kala leh ayaa gooni isu raacay. Laakiin waxaan weli wax ka sheegaynin. Isagu dheer maan tegin, Duruqsi mooyaane, si wanaagsan ay soo dhaweysay. Sanaag maan tegin, lamaan tegin, taasi waa ii dhimantay. Hadday kuwaasi ka sii daraan go'da weyn markaan dalka ku noqdo iyaga waan eegi, la intaa maan tegin oo waqtigu imuu saamixin. Marka intaasi inay ka daraan iyo inay ka wanaagsanaadaan Allahu aclam, laakiin maan tegin. Dadka been lagama sheego. Laakiin magaalada qudhaata ee saddexdaa gobol aan tegay, Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex, waa go'da weyn, waa magaaladii madaxweynaha. Markii aniga Jaamac aanu isqabsanay ayaan idhi "De horta inuu Jaamac u hiiliyo sax baabay haydo." Maalintaasaan qarxiyay markaa sheekadan oon 67 ayaa idinkoo qudhaati i weydiiseen laxoox qada iyo quraac, 500 la qaadateen, intii kalena weydiiday. Marka way iska caadi in aniga Jaamacna naloo kala heliya. Marka qodobkaasay ku timi oo ku qarxiyey.
Olyaa Muuse Cabdalla yaa dhalay? Reer looga yani yaa reer abtiya?
Horta haddaa malaa waana qoslaysaan haddaan iminkana idinku idhaahdo maalintii Farduus waxay gogashay guriga, waa maqasheen. Markii gabadhii aan carabaha keensadeen soo kaxeeyey.
Waan maqlay inay ku soo dhaweysay, gaariga iyadu soo dirtay, ciidanka iyadu soo dirtay, ciidanka laftirkiisaan magac magac u kala garanaya. All of those things waan la soconay edu.
Haye, ciidankana Farduus baa keentay. Deetana maalintii gabadha aan soo dhoofiyey, reerkii Abakar looga ahaa oo alaabtii iyo sariirtii iyo hurdadiina way qaateen.
Ya.
Taana malaa taana way la yaabay oo indhahaydu taagay.
Ma adigoo ku hurdaa lagaa qaatay mise markii aad ka tagtay meesha?
Maya, anigu reerkii markaan kasoo kaxeeyey ayaa isku rogo lagu qaataan ku ilaa gabadhii baan anigu soo dhoofsaday, anigu alaab baan carabaa la tagay.
Dee marka hore iyagu.